Xuduudda Somaliland maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto, Fiqina ma bedeli karto.
Waayahay, saaxiibkay Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay maleeshiya qabiil oo ula jeeda Dhulbahante iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Habar Gidirtiisaba xuduudka Somaliland waxba kama bedeli karaan uu taagan yahay. Faysal waxaan leeyahay, horta ma isweydiisay sababta Irir Soomaalinimadii uu Xasan Sheekh ulala ma taqaan? Caaw qish baan ku siinayaa, wax kale maaha, barnaamijkan kugu dhex sheegaya Faysal Cali Waraabe ha layga gaarsiiyo. Rag Isaaqa oo maqaawiira oo siyaasadda wax badan ku jiray ayaa iswaraysanay. War SSC waa ku daysay ama reero kalena baxaan, Samaroon amuu baxaa, Warsangeli amuu tagaa, laakiin kuwaas ha ii dambeeyaane. Go'aanka ugu dambeeya Isaaq uu gaaray meela wadaagi karteen aan ku dhahay. Haa, go'aanka markii lii sheegay caawan barnaamijkan ku faahfaahin doonaaye, Ismaaciil Cumar Geele baaba gadaal ka riixaya. Ar Irir Samaali, yaa Irir Samaali qac baa ka yirtay, ururka Irir Samaali ah dhexdaa lagu dhuftaba. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa go'aanka Isaaq gaaray ee xalka keliya oo hadda uu haysto wey, waaba hadday suurtagal noqotoba madaxayga ka weyn. Qaybta labaad ee barnaamijkana, ar siyaasaddu waa nacla abuug. Siyaasadda Hawiye iyo Dhulbahanto ayaa jamaahiir islaa hadda. Saakay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halkan baa ka salaamayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka. Hal maray Hawiyihii iyo Dhulbaantiyo tareenka isla saaran boostiga aadeen. Micnaha wax kale maaha, waxay u haysteenba inuu u hambalyanayo SSC oo shalay shabadda lagu dhuftay. Barnaamij kale oo qiicii shidnaa, holacii SSC saas u shidnaa oo biyo ku shubo, barnaamij kaluu galaba. Odaygii commentiga ar jamaahiirha ku hesho wareer waay, ar jamaahiirha ku hesho boggiisa soo fiirsha say u galeen. Waaya, qodobada uu Farmaajo ka dhawaajiyey iyo su'aalaha aniga iiga dhex dhashay qoraalkiisa qaybta labaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigayaaye. Imaamkii Abgaal, imaam Abgaal keliya xataa ma ah, waa imaam Mudulood, waa imaam Hiraab, waa imaam Hawiye. Wuxuu taagan yahay: war Xasan Sheekh Maxamuudow, reerkii aad ka dhalataa buulasha iska gubaaya oo guryihii waa ujeedaan, guryihii baa holac holac ee isaga shidaayaan u dhaha Abgaalka. Adiguna Habargidiraa iska dhex fadhiisatuu dhah, keligii duul maata. War soo laabo Abgaalkan xaliyo, annagoo dhaqan ah waa ku daalnay. Waaya, hadalka imaamka waxaan jeclaan lahaa in meel dheer la gaarsiiyo hadduu madaxweynuhu aqbalayo. Aan usoo laabto, ilan siyaasadda marba meelay gasha, haddii Abgaal gasha xataa madaxweynaha waa ku canaananaynaa dee. Waayo, aan usoo laabto. Waxaad daawateen Faysal Cali Waraabe, nin saameyn badan ku leh bulshada Somaliland. Maanta salaadii Jimcaha kadib ayuu Hargeysa ka hadlay, weliba khudbad xasaasi ku aadan shalay ileen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud shabad caalamiya ku dhufteen oo maamul goboleed SSC inuu yahay oo lamida maamulada kale dalka ka jira. Odaygu wuxuu taagan yahay maleeshiya qabiil oo uu la jeedo Dhulbahante iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Habar Gidir iyo yaa xuduudaheena waxba kama bedeli karaan, Somalilandna way soo ceshanaysaa u dhah. Weliba Daaroodkuu duraya, wuxuu taagan yahay siyaasadeenii lixdameeyadii waa in loo celiyo, Haweeye Isaaqay wax ku qaataan, siyaasadda waa qaldantuu dhahay, ilan Daarood hadda ku jiro wey. Waaya, xuduudka marka isaga wuxuu u yaqaanaa meel 10 kilomitr, ya 10 kilometer away from Garowe ayuu u yaqaanaa. Mana garanayo, haddaad ii sheegi kartaana ma ogi goorka Isaaq iyo meesha nimanka la yidhaha Ciise Ruush geelooda isla daaqa ma garanayo. Laakiin Faysal hal su'aal kaliyaan weydiinaya. Faysalow, adduunyadan casriga ee 2024-ta qarnigan loo sii socdo, sanadkan cusub ee dunida halkan marayso, qabiil qabiil kale deegaan uu leeyahay qasab maku maamuli karaa? Horta waa lagu kala daalay. Ee waxaan ku leeyahay, maadaama nin odaya oo mas-uula aad tahay, mid baan kuu jeedinayaa caawa. Isku haay qabiilada Somaliland ee hadda haray, Samaroonkan gadoodsan, Warsangeligan geesgeeska u socda, kuwaas waqti geli. Dhulbahante waa cudoon, waa tagtay, ogow waay. Aniga intaa arka waa walow Isaaq ay leeyihiin boosow nimankii qalasiinta naga raacda. Anigu qalas maahay, aniga furahayga birmadaha ahaaye, birmada Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa ciddii soo raacdo isku reer baana. Siyaasadii nacal abuugto waaye, Irir Soomaali dhexdaa laga jabshay, hadda Dhulbahanta iyo Hawiya iswata, siyaasadda noocaasa. Laakiin Xasan Faysalow, midna ogow, Xasan Sheekh iyo Xamse sababta SSC ay maamul ugu dhigayaan wax kale maaha. Hadda ma muuqato siyaasaddii waqooyi iyo koonfur wax laisku darsanaya, Allahna gaarsiiyo, markaas waa tuuri doonaan laga yaabe. Laakiin hadda teenna looma socdo sida madaxweynuhu sheegay, waxaa loo socdaa doorasho qof iyo coda, xisbiga madaxweynaha oo dalkan yeelanayo laba xisbi keliya waaye, madaxweyne ku-xigeenka.
Marka Isaaq wuxuu muhiim ahaa sida dowladda hadda Xasan Sheekh ay u aragto waaye. Isaaq wuxuu muhiim ahaa markii teendhada la aadayay, laakiin hadda Burco cod ka heli mayno, Hargeysa cod ka heli mayno. Xasan iyo xisbigiisa waxay rabaan inay mataqaanaa ari caddeeye iyo Laascaane iyo dhigtaan iyo Maraaga inay cod dhigtaanay rabaan. Adigu cod ma lagu keeni karo, Somaliland aad tahay waaye. Qodobkaasaan ka leeyahay. Isaaq maqaawiirtooda siyaasadda saaxiib dhawaa la aniga qalasna waa ahay, Isaaqna waa ahay, waxna isku ah aniga nin federaal ah oo la akhri karin dee saliida iyo marsan. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Nimayahow, SSC maamul bay noqotay, warka dhanka baxa." Xasan Sheekh Maxamuud Bermadiya ku dhuftay shabadda. Maxaa xal idiin ah? Waa diidnay iyo Maleeshiya qabiil iyo annagaa naga tirsan yihiin iyo Ingiriisaana siiyey iyo Ruusha ma ka baxa. Maxaa xal idiin ah? Waaye halka waxay dhaheen Isaaq waaba hadday awoodaane. Horta ninyahow, shalay mise wixii ka horreeyey, Cabdiqaadirow, shalay midba wixii ka horreeyey waa tabaabushaysaneynay, ciidamaan gurbinaynay, laakiin shalay markaan intaas maqalnay waa wada fadhiisanay Isaaq. Haddaanna waxaan go'aansanay inaan weerar kadis ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan Laascaano ku tagno maamulka aaway dheheen. Marka haddaan Laascaano xoog ku tagno, maamulka intuu ka shaqeeyaa? Warkaas maxaa caddeen u ah oo ilaa hadda maxaa ku maqneedeen? Micnaha nimankan maa maamul la sugayseen? Maya. Ninkii Ismaaciil Cumar Geele ahaa, isaga laftarkiisa siyaasi weyn oo East Africa waay. Horta wixii hub ahaa iyo ciid iyo rasaas waa siiyey Muuse Biixi, waa intuu ku kari kara de Ismaaciil. Ismaaciil sida la ii sheegana raalli kama aha maamulkan SSC, walow siyaasadda Irir Soomaali u dhammaatay oo marba meel siyaasaddu gasho danaheeda, haddana Ismaaciil aad buu usoo hubeynayaa sida la ii sheegay. Weerar bayna soo wadaan. Haddii laakiin weerarka uu socon waayo, iska kiin caabiyaan, maxaa xala? Waa maamul jira dheheen. Haddii iska kiin caabiyaan, haddaan ka adkaanana maamulku waa dhammaaday. Qamaarkaas keliya noo furanay taagii Isaaq, waana intaas, waa runtood. La arki doonee nimankan koley 400 maalin qabtay in Laascaano saa lagu tegi kara ilama aha. Wallahi qalasnimana ima qalasaynayo. Waaya, qaybta halkaasaan kaga gudbaynaa. Siyaasadda sidaan idiin sheegay waa nacal abugto, nacalaa beed ku yaal, nacalaa beed ku yaal. Hawiye iyo Dhulbahanta group ah hadda jamaahiir ah ka warran. Saakay ayagoo tareenka isla saaran bay luuqa daaqadda waxay ka arkeen boosti uu soo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Boostiga markuu soo dhaco dee notificationka waa one, waa la wada aaday. Maxay u haysteen? Inuu u hambaliyeynayo abtiyaashiis reer Qaatumo, Dhulbahante. Ileen meesha dhanba, bogga dhanba waxaa kala wada waa qalasiinta mugta. Madaxweynuhu marka qoraal wuxuu soo dhigay oo uu ku durayo dowladda hadda jirta, sida wax ka beddelka dastuurka, baarlamaanka oo la laalayo, doorasho qof iyo cod oo la aadayo. Sidoo kale wuxuu yidhi haddaan jidka saxda taas loo marin oo xasilooni siyaasadeed iyo hubanti la'aanta hadda muuqata aan laga bixin oo xasilooni siyaasadeed aan loo gudbin, waxaa u suurtageli maanu dhahay. Aniga su-aashaan qaba marka waxay tahay, qalasiinta i dambeeyaane fiiri horta, inkastoo hambalyo lagaaga fadhiyey oo tiirka aad ku tiirsaneed Maxamed Farmaajo muuqaalka uu kusoo gaarayay ay nimankaas ahaayeen, inaad horta u hambaliyeysay ahayd, laakiin gadaal dambaa ka dhigan doonaa reactionkiise. Wuxuu kaloo ka hadlay hubanti la'aanta. Horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hubanti la'aanta iyo xasilooni darada siyaasadeed. Soo ninkii doorashada qori beebayaal la hortaagnaa Soomaaliya, Haramcad, laba Farmaajo hadday iska hor imaadaan suuqa Bakaaraha, wallahi way isdili lahaayeen. Wuxuu kaloo leeyahay baarlamaanka Soomaaliya waxaan uga digayaa waxaan Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo danaheeda inaysan saxiixin. Baarlamaanka soo kii 2 sano adig kugu dhufto Soomaha sharci darro ahayd oo dalka inuu burburo gaari waaye. Alla, laba Farmaajo isku Holwadaag haddii soo hor imaadaan ka warramo. Wuxuu kaloo leeyahay Puntland masiirka ummadda muhiim bay u tahay. Waa runtiis, muhiim bay u tahay, waa in la soo celshaa, la'aanteedna wax lama gaari karo. Adiga Puntland intee kaga tagtay? Ar laba Farmaajo haddee gadi isaga hor imaadaan ka warran, ilaah idinku dheershay, beskoolad bay madaxa isaga dhufan lahaayeen wallah, ismaba ogaba micnaha. Waaye intaas Farmaaja ku celinaya ninaan is aqoonin waaye moogta. Madaxweynaha markuu qofka markuu is aqoonin intuu iska helayo waqti in la siiyo waay. Farmaajo inuu isu soo helo waay. Commentigii marka qalasiintii oo hambalyo sugaayay abtina waa u yihiine baggay uga dhaceen, haddana waa birmidaysnaayeen, haddana tareenka dhexdiisa ku jireen qaylo, war yaa naga tag, war si rooda soo rooda ma tiid. Odaga qoraal dambe inuu soo qoraayo ani ilama ahaba. Waxaan ogaada baraha bulshada awoodda ugu badanna waa jamaahiirta. Farmaajo meeshaasuu ku gowracaya horta. Saadiq John hadda ujeedo qoraal soo dhigaayo leh, warniyo anaa ku baraya xasilooni siyaasadeed iyo hubanti la'aanta waxaa ka sheekeynaysa casharadan anaa hayo. Wiilka Saleebaan yiri aniga ii imow, anaa ku baraaye, Xamar imaa u dhahba. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga, walow sheekadan Farmaajo ee kommentiyada loo galay ee noqotay waxadarihii igu darnaa, igu qosolka badnaa ee abid aan baraha bulshada ku arko, ilaa uu Dhulbaantay horkeen rabbi raxmaano.
Asaga waxay ka tahay Farmaajo, waxay ka tahay mar haddii Qaatumo la aqoonsado, adna aad taagneed roodoy, waa ceebeysan tahay. Warkan war ku dil ninka dhahaaya Lafta Gareen waxa loogu darin gada, xataa warka ma haya. Micnaha waxay ka tahay qalasiintii iyo Xasan waa iswataane, dab kaga shub. Micnaha mucaaradka adig kaa horeeya ka hadla doorasho Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyre ayaa dami waayey iftiinkan qalasiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Adiguna qoraalkaaga wax badan kasoo qaadkiisa ma laha. Haddaan kuu sheegay, wax kasoo qaad ma laha. Marxabeynta iyo mataqaanaa baashaalka iyo farxadda iyo sacabka Xasan iyo tareenkiisa iyo qalasiintiisa ma damin kartaan ku leeyahay. Adiguna ceebta Allah asturo kulley, qalas iyo Soomaaliba waa ku baratay. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeyga caawa waa imaamkii Abgaal. Hadda imaamka madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Abgaalku markay imaam maqlaan khalaas waay. Sheekh Xasanaa sheegay imaam waa ka dambeeyaan, waa sax. Imaamkii wuxuu taagayaa maanta Xasan Shiiqow Abgaal guryaha iska gubayaan. Hadda imaamkana weli ma dhicin taariikhda, ogaada, haddii colaad kasta dhacdo Abgaal dhexdiisa, ama Abgaal iyo Habargidir, ama Abgaal iyo Murusade, ama Hawiye dhexdiisa, ama Daarood xataa, Daarood xataa waa loo diri jiray. Colaad uusan xalin taariikhda ma jirtaba Soomaali dhexdeeda. Imaamka weliba international waaye, waa IGAD iyo beesha caalamka, European Union iyo Maraykan iyo kulli waa aqoonsan yihin. Wuxuu taagan yahay Abgaal guryo isku gubaayo, taa anaga qaatiyaan ka taagannahay. Ha Xasan Shiikow, bilaashaa Dhuusamareeb iyo Habargidir usii orday. War tolkaadaa dayacan, usoo laabou dhahan. Markaa kuwaan wax ka qabato Dhuusamareeb tag, dagaalba kuguma waajib. Ma keligiis duulaa tuu taagay? Keligiis duul maata. Aniga waa daalow dhahay, dhaqanka waa daaleen. Cabdala Caroone iyo annaga waa kala daalnay, annagii Agooyar waa kala daalnay, annagii Abubakar waa kala daalnay, annagii Maxamed Muuse waa kala daalnay, annagii Warsangeli waa kala daalnay, annagii Daawud waa kala daalnay. War Xasano, inta imaadid meeshaan maxkamad islaamiya ka furu dhahay oo gacanta kii Abgaalo wax dilo, qalad wax ku dilo, gacanta ruuf ma samayn kartaa Xasanow? Bilaashaad Dhuusamareeb u fadhisaa. Micnaha qodobkaas waxaan ka leeyahay, horta ceebta Allah asturo. Saan idiin sheegana, madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Imaamka muuqaalkan iga garsiiye. Imaamow, dhibaatada Soomaaliya laba waay, ama Hawiye dhexdiisa waaba labo: mid khawaariijta ah iyo mid annaga isku hayno. Micnaha midda khawaariijta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama problem guud uu yahay, madaxweynaha halkaas Dhuusamareeb la yidhaha timaha ugu baxeen. Midii Abgaal, haddii ninkii reerka u weynaa ee imaamka ahaa uu leeyahay ma xalin karo, imaamu seed imaam kusii aan kartaa? Maxaase imaam ku ahayd? Ma saynisaa dhigi jirtay? Ma juqraafiyaa noo dhigi jirtay? Ma iPhonea noo soo saari jirtay? Ii sheeg. Ma beeraha noo bacrimin jirtay? Maxaa imaam kaaga dhigan? Maxaan annaga kuu sharfnaa? Maxaan fadhiga kaaga kacnaa? Waa inaad awood u leedahay in aad xaliso khilaafaadka reeraha Abgaal iyo kuwa Hawiye. Haddii adiga aad gacan ka taagtay, imaamnimada iska dhig. Ha ilan waxaad imaam ku tahay oo qiyimka iyo karaamada iyo sharafta aad ku laheedba waa reere Abgaal iyo reere Hawiye dhexdooda inaad xaliso. Haddii adigiiba aad leedahay usha waa dhigay, imaamnimadan usha iska dhig. Kadibna Xasan Sheekha imaam iyo madaxweyne Soomaaliya isku noqonaya. Waayo, intaasaa imaamka ku dheeraan maayo, waa imaamkeygi. Intaasaan barnaamijkeyga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa Cabduqaadir Boos oo ku leh halkan ka qaada update-ka. Bye bye.